Intaanaan rabaa inaan dul maro Islaamka, mediaha, from show time to screen time. Maxaa ka hooseeya? All the media. Maxaa ku xiga? Communication iyo conclusion. Cashirkeena maanta intaas waay. Waa la fahmay sooma cashirka? Ya, waa la fahmay. Topicska intaas waay. Waxaan soo qaadanaa aayad kale. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Waxaan proof garaynaa communicationkii mediaha in root Islaamka diinteenna ay ka soo baxday, laakiin nasiib darro aan la tadwiirinin ama annaga aynu ku dabaqin shaqadeenna mediaha iyo communicationka. Fariinta aan wado ee aan rabo inaan idinla wadaago waa fariintaas. Waxaan ku laabanaynaa communicationku aan nidhi waa in la helaa qof fariinta wada ama sources fariinta ay ka imaanayaan ama masdar. Laba, waa inuu fariin wadaa, message. Saddex, fariinta waa inuu audience dad la wadaagaa. Afar, waa inay saameyn samaysaa. Channelka la adeegsanayo oo mediumka ama wasiilada ayaa ayana ku soo korortay. Wasiilada xilliga bicthada oo diinta waxay ahayd face to face, one o one, laba iyo saddex, afar, shan, ilaa uu ballaarto. Maanta oo aan joogno waxaan adeegsanaynaa waa camera, waa microphone, waa WhatsApp, waa Facebook, waa Messenger, waa LinkedIn, waxaad tidhaahdaba. Marka channelkaas ayaa soo kordhay. Ayadana waxay tusinaysaa in iclaamka iyo itisaalka ama media iyo communicationka laga dhex arki karo dhammaan waxyaabaha muwaasafaadka ama fariimaha looga baahan yahay. That's ay tahay mar walba in fariimaha aan gudbinayno aan ku salayno wax anfacaya dadka, wax wax ka bedelaya dadka, wax saameyn togan keenaya, wax aan dadka sii kala geynaynin, wax aan dhaqanka duminaynin, waxaan diinta dhibaataynaynin, waxaan qoysaska aan kala burburinaynin. Islaamka iyo miidiyaha ciwaankaan uga dhiga waxaan ku proof garaynayaa, waxaan soo gaari doonaa meel dambe oo anigii adinka miidiyaha nagula baro la yidhi warkaaga waa inuu run ahaadaa, waa inuu balance ahaadaa, waa inaad dhexdhexaad ka tahay dhinacyada, waa inaad madax bannaan tahay, waa inaad xuquuqda ra'yiga iyo xorriyadda aad maxaa la yidhaahdaa ilaalisaa. Ayaa waxaan proof garaynayaa in aayaddan iyo aayado kale oo annidaam aliclaam alislaami 1400 sano ka hor uu jaangooyey xuquuqda, xorriyadda, dhismaha guriga, isku haynta mujtamaca, wadajirkoo laga shaqeeyo ayaan noo muuqanaya annaga inaan caddaynayaa. Diinteena waxay diimaha kale uga duwan tahay waa diin broadcaster ah, broadcasting, iclaan, wax shaacisa. Albaabka ugu horreya laga soo gelaya diinteenna maxaa waaye? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Qofka ma sareysan karaa? Just that's the media. Waa diin shaacin ah. Diin waxay ku timid weeyaan diinteenna min Allahi subxaanahu wa tacaala ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ila alumma alislaamiya oo meel walba ay joogaan. Diin la yidhi kan jooga ha gaarsiiyo kan maqan weeyaan diinteenna. Waana communicationka ama miidiyaha fariinta uu gudbinayo. Intiinan joogta maanta waxaa qaadaysaan fariin Aweys aad ka qaadaysaan, waxaad la wadaagaysaan saaxiibada iyo dadka guryaha tiimka jooga. Okay, waxyaabahan sheegayo xuquuqaadka iyo ethicska iyo qodobada hal maraan soo wada saaraya. Qodob koowaad maxaan nidhi? Miidiyaha aasaaskiisa waa xurriyad. Halka ugu sarraysa, halka ugu sarraysana waa maxay? Almas-uuliya alijtimaaciya. Aliclaam qaacidatuhu alxuriya wa qimatu almas-uuliya alijtimaaciya. Waxaan doonaa iska sheegayaa wax la yidhaahdo ma jiraan.
Xuraa tahay, intaad doontaa sheegi kartaa, laakiin qiimadiisa maxaa la yidhi? Waa social responsibility, mas-uuliyad bulsha lagaa rabaa xorriyadda lagu siiyey inaad ku ilaaliso. Wax walba oo ka hor imaanaya mas-uuliyadda bulshada suurtagal ma aha, mana lagaa dhegaysanayo. Number two, xorriyadda iyo xuquuqda. Islaamkeena wuxuu ilaaliyey, iclaam damaanad qaaday xuquuqda iyo xorriyadda. Xorriyaddaadu waxay ka bilaabataa meesha xorriyadda qofka kale ay ku dhammaato, ama bilcagsi aan u dhahno. Qaacidadaas muhiim waaye, maskaxda ku qabta. Xorriyadda aad leedahay waxay ka bilaabataa meesha ay ku dhammaato xorriyadda qofka kale. Soo ma cadda fariintaas? Kursiga aad ku fadhido ee sida safka u fadhidaan, meesha labada gacan la saaranayo, labadan adaa iska leh. Intee ku egtahay xorriyadda kursiga u haysato? Gacan saarkaagay ku eg tahay, waana meesha ay ku dhammaato xorriyadda qofka kale. Marka sambalkaas ama tusaalahaas waxaan ku dabaqi karnaa dhammaan nolosheenna.